Leerka weyn baa isku qabanaa. Ani I don't care about wuxuu filter igala maqan yahay dhinac, waxaan u qariyay dhinac oo fiidi kara ma. Aad baan is salaamayaa walaal. Walaasha ayaa iga waashay, waxay tiri xaaladan xaalad aad leefku geli kartid ma ahan. Xaaladan labadan haddaa soo dhigatid bes waaye, YouTube-ka ayaa lagaa xirayaa.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad ay kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Waaye, YouTube-ka ayaa lagaa xirayaa. Waa fuure. Walaal, gabdhihii aaway? Meeshaan igu soo miineeyey. Walaal, meeshaan kuma jiri kara.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, Ramadaan mubaarak. Maanta horta Soomaaliyadan meesha ugu xumeeda maraynaa. Ka war filterkii iPhonekii iyo nalalkii laisku shidaayay iyo wixii la mamarsanaya, waxayba nala noqdeenba inaan anagana wada cadnaa. Midabadeyni saxda waa la iloobay. Qofkii caadi filter la'aan soo duubo, midabkiisa caadiga la imaado, waaba la caynaaba. Hadda gabadhan waxaan arkayay Sundus ayaa le la dhaho, Team 27 ka mid ah. Dee dadku TikTok mar walba filteray saaraan, iPhone la wataa, kaamerooyin casriya la wataa. Qofka marka live aragtid marka kale isku mid maaha mugti, laakiin midabkiina saxda waa madow. Soomaaliyana ayaa live waxay kasoo gashay YouTube-ka, muuqaal yaraan TikTok la keenay. Marka YouTube markaa live ka gelaysidna, wax filter TikTok filter uu leeyahay mugti, wax filter uu leeyahay ma jirto, caadi originalkaaga.
Aad baan is salaamayaa walaal. Walaasha ayaa iga waashay, waxay tiri xaaladan xaalad aad leefku geli kartid ma ahan. Xaaladan labadan haddaa soo dhigatid bes waaye, YouTube-ka ayaa lagaa xirayaa.
Qof caadi oo Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed oo qurux badan waay, maasha Allah. Dee xoogaa waa ushnaashnaashto, filterkaas unbaa waxa nooc kale ka dhigaya. Waa la cay, ilan waa habar, ilan waa sidaan, ilan dadku waa kan, ilan waa kan. Horta markaa qofku caynaysiin Sundusoo meel walba TikTok yaa la keenay, fideogii luuq walba laga caynay. Horta Soomaaliyay midabkeeni saxda ah miyaan ilown anaga? War annaga Soomaaliya marka laga tago iPhone iyo waxaan kale gabdhaha marsa make upka iyo maxaa la nalalka iyo editka, markii la edit garayna xataa waa la hagaajiya finanka wixii kugu yaal, inta xaada, inta sanka duwan waa la yareema, wixii maa run malaysid. Marka Sundus ka dhamaada, she is beautiful. Qof walba oo filter la'aan soo duubo, midabku Ilaahay u dhaliyey, dee kaasaa kaanaga ah. Waxaan kalena nagu qaata. Dee dadkoo dhana isqurxiyo, ishagaajiyo, ilan dadaa hor fadhiisanaysaa, video duubeysaa mogta kaamiradaada waxay ha gabadhi waa la karbaash. Tukalood waxaan arkaya iyadana Muqdisho dukaan kulo sidoo kale lasoo duubay. Dee filter la'aantu waa midabka saxda ah ee Ilaahay noo dhaliyay, cay ma laha. Bilaash habar waay, kan waay, fool xumaa uu dhig u leedihiin maya.
Muud ka soo bax.
May maqashaa, abti?
Haa.
Waan ku celinaa, diyaar waaye. Soomaaliya horta ani waxaa ahaa hooyo guri leh oo gurigeeda degan. Maalin maalmaha kamid tahay ani ilmaheygoo jiifno, hoobiyaa noogu soo dhacay iyo qarax miyaa waxay yahay ma aqaano. Ani maskaxda dhagaxa soo faniina, madaxoo iiga dhacay, madaxa juga ka qabaa. Cunug yaroo an dhalo, kelida birida meesha laga fadhiisanaayo, cajarka kuli waa go-on tahay. TikTokeygana waa ku aragteen. Sawir muuqdan su-aal ka dhan. Anoo dhibkaas la yaaban, gabadheyga Bakaaraha dhigeysta waa luu soo tuugsaday, lacagta luu soo tuugsada, naagaa luu aroosay. Naagta markii luu arooso, naagta guriga intay la keen aa leedhahay ama waa furaa ama naagtaanaa la dhaqmey aa leedhahay, ma fahanteen? Marka waxaan dhahay meesha an iga fur laheyd naagtaa la dhaqma ahaan dhahay. Meelaa aada ma haysinin, cidaa u aadana ma haysinin, meelaa maanta madaxa iga geystana ma haysinin. Meesha leega fur lahaayo ani ilmaheyga iyo gabadhee lugteeda ureysa banaankaa ku istaagleen. Danta waxay igu kalifta naagta inta gurigeyga la keeno gurigeyga aa joogo. Markii ayada gurigeeda la keeno, waxay keentay inay ani i goomaarto ee i ficisho. Markaa dhaho maxaa haysaan, waa ku furaa oo leeyahay. Sariirteeda waa leega soo bixiyey, gurigeyga dhan waa leega soo bixiyey, bersadaa leega soo seexiyey. Iyada usii naagtiisa qolka qosolka dhaq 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 dhaq, maxaa kama diinsaan, waa ku furaa, waa ku furaa, waa ku furaa, waa ku furaa. Aan marka ereyga furiinka lahay aadaa u nacbaa, beenmanii sheegaaye. Ani Xaliima ah, furiin ma jiro ani.
Furiin ma jecel, furiin meesha le waa ku furaa lee dhilaa, anoo lee dilaa iiga qaatay fuuriin ma jecel. Markaasaa dhaa, abu waa kutuwaa furin, abu waa kutuwaa, wax furiin laana dhig, uuraa kuu leeyahay, ilmahaada hooyadooda ah, Ilaahay ka cabso, wax furiin laa ma jiraa Maxamedow, Ilaahay ka cabso. May, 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 waa ku furaa. Saa furiinka oo diidiidaayo oo celinayo, maalin maalmaha kamid tahay naagtiisaa jidkii istaagtay. Jidka marka ii istaagtay way goomaartay, cunugay caloosha ku jiro markaas walaca ahaa, cunuga caloosha ku jira wecel iigu tilmaamtaa, taqaanin hooyooyina ila wada tihiin. Markay wecel ku tilmaamtaa saa waxaa naaniyo naagtaada jidka ii istaagtay, maalin walba saanay dhahoosaa, naagtaada maa iga ceshtig, anaa imaanayo. Hooyadee hoosoma waxuu dhahay, Xaliimo guri usoo raadi, naagtaana tookadeedaa imaanaa, Xaliimana tookadeedaa imaanaa. Hooyada guriga iisoo raadis, hooyada hooy iska masaakiine waa, guriga iisoo raadis. Guriga marka iisoo raadis, maalintoo guriga keena aragkiisna igu dambeys. Horta kaas inaa soo xasuusataa mara horta nimanka walaahi bilaa inaa soo xasuuska nabi jecel. Maalintaas aragtiisii u dambeysay. Uurkaana mali isbitaalaa jiri, daawaa wacday, waxaa dhahaa waa xanuunsana.
Sheekada see ku dhacday, see ku aqbashay? Dhegeyso, inuu ninka naagta gurigaaga la keeno oo sariirta ku jiifanaysa uga kacdo, adigoo aad jikada seexato, see ku aqbashay? Iga sheekay taas.
Way dhihi jira, anna meelaa taymaysanin, cidaa u taymaysanin.
Haye.
Anna waxaa dhihi jira, ay furin meesha iga fur leed guriga, anaa banaanka iska seexanaa dhihi.
Okay, cunugaaga hadda mid tusi kartaa? Labadiis gacmood ma haysaa? Cunug guri joogiyaa? Bas gacmaha besaan rabaa inaan arko. Awo gacmihi ya.
Gacmaha tusi, gacmaha.
Gacmaha maxay ka qabtaa?
Gacanta waa saan waa.
Gacmaha maxay ka qabtaa ya?
Waxay isku laaban tahay, saan waa gacanta.
Maxaa dhahday?
Malee maqla miya?
Gacmaheeda isku laaban.
Gacmaha bal tusi, marada ka qaad, tusi gacmaha isku laaban.
Haa, gacanteedaa laaban.
Labada waa.
Abti oo videogan WhatsApp kugu soo diri karaa. Labada gacnood waxay ku dhegan yihiin garbaha, ma fidsamayso.
Waayo, caawa $1000 ku aruuraynaa. Markaa noo soo laaban doontaa hayadhe. $1000 ayaa waxaan kugu aruuri doonaa in yar oo kooban, insha Allahu tacaala. Haddii coins lagu diro, ma la bixi kartaa coins gifti?
Haa, waa la bixi karaa.
Ya.
Haa, waa la bixi karaa abti, waa la bixi karaa.
Waaya, faataxada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Iyada.
Dhexdaasaa seexanaa, dhexdaasaa seexanaa, mogta hal gacan ayadoo barkina, hal gacan anaa barkiya. Marka aan habeen habeenada kamid tahay hurdaa ila baxday, gacantii aa ku barkanaa, markaa soo kac labada gacan iidaa isku heysat. Ani yaab, waxaa sheegaa kiswaa naagtaan maxay saan?
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Asaga imtixaan adduun waa aragi.
Goobta adeega gabadha waxaan weydiinayaa
Asaga ma nuuxsan kara miya haddii labada gacmood laga kala barkado?
Goobta adeega.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Taas wax lagu qoslo maaha, laakiin waa rafaad. Asaga baa gacantiisu daaba waxaa aragtay labada gacan naagta kala isku haysataba.
Abtiyo, way kaa qoslisay, way kaa qoslisay, laakiin anaga way naga oyse. Abti Daahirow, diiniyan xitaa diinta Islaamka ma qabso. Wallaahi ninka ragga afara Ilaahay u baneeyey, laakiin in laba naagood laba gacnood loo kala dhigo oo hadhowna labada gacnood mid la siiyo, kitaabka Ilaahay kuma qorna. Objection aan ka qabnaa.
Acuudu billah, ninka waa rafaadee. Sug, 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 bal seexday, sug, waa seexana, sug. Saana u seexday. Okay. Sug, saa marka u dhabar dhabar, asaga dhabar dhabar baa su jiifaa.
Saan u seexday, dhabar dhabar u seexday.
Okay.
Iyada dhinaca.
Sug, sug, waa seexanaya, sug, ha boobin, ha iga boobin, sug, waa seexday. Okay, waa seexday. Gacantaa naagaa ku jiifatay, gacantaa naagaa ku jiifatay.
Hadda makaa daacada, Daahiro?
Wallahi bilaa seexanaya wallahi. Tana okay, miskidi kari miya? Miskidi kari miya? Miskidi kari miya ya?
Yaa abti?
Miskidi kari miya?
Ma isgadi kar inta hadda u gida macnaha aa soo hore, inta naagta kalaa ka horeyso.
Maya, rafaado arka ninkaane, ninka rafaado arke, ninka adala ya.
Acuudu billaah. Waa yahay 10,000 qofka soo dira diyaaradda yow ahay. Mango, mango ii soo wada qora, mango ii soo wada qora. Haye, okay. Kooniskaan ku hormaraynaa, haye. Tiimka kale, team Bible, waxaan codsanayaa qof kastoo Biblekayga hayso, wixii aad gabadha maskiinta u soo diri karto u soo dir. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Haye, mango, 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 haye, mango, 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 mango. Haye, socda ya. Haye, 10,000 aan haysanaa. Yaa ku daray?
Gabadha intay waxa weeyaan halka soo dhigdhig ku qosqosli lahaayeen, ay mid odhan lahayd waa sax in lasla seexdaa, midi waa mid odhan lahayd waa in maxaa la idhahdaa dee inta loo kaco gabadha yar miskiinta la caawiyo. Waa laga qaatayna adeer, waa laga qaatay. Haddii laga qaatayna naag baa ka qaadatay, naagtii ka qaadatay in loogu soo celiya xaqa. Ninka wayna jeceshay, waana jeceshay gabadha ninka.
Tan dambe
Waa ku salaamaniyo adigiyo asxaabta oo dhammaan.
Tan dambe jikile jikile bay siisay ninka markaa miya? Wareedha maqal ma jira miya?
Warniyo.
Cabdiraxmaan, aan hadalne, dadka loo dhiib maaga.
Hadla dee waaye.
Markaa la wada aamuso, qof hiblaayo kasoo baxa muudka aana wada daadi doontaa. Horta salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu, waa idin salaamay. Cabdiraxmaan, Ramadaan mubaaraga idin leeyahay dhammaan. Horta Cabdiraxmaano, waxaa la yiri annagaad koonfur markaana waxaan dhahnaa cimrigaadoo raaga geel dhalayo ku tusaa. Hadda waxaan maraynaa geel waa xayawaan. Hadda waxaan maraynaa wax maskaxdaada intii cimri aad joogtay ee Ilaahay uu nolol ku siiyey ee adduun aad soo taagneed waxaadan maqlin aadan arkin waa maqlaysa. Horta Soomaalina waxaa la yiri ninaan qabiil, waxaa la yiri qabiila qofu ka waalanin qosol ma ka dhargo. Ma fahmaysaa? Mahmahayaas igu qaado. Dhibaatada jirtaa marka waxay tahay, niyahow, waxaan ani haddaan dhegaystay, gedgediyey, fiiriyey, maskaxdeeda yartaa la sheekaystay, ani wax la soo abaabulay ee dhaqaalo lagu raadina inay tahayaa iisoo baxday. Ma fahmaysaa? Waxaan ku dhahaa waxay tahay qofka bini'aadanka ah, xayawaanka doofaara ugu baasha maxaa la dhahaa ugu damiir xun, saaxaarkiisuu cunaa. Qofka bini'aadanka ah baahi kasto, xanuun kasto, bahdil kasto, waxay ila tahay naagtaas ama gabadhaas waxa ay tirisay hal xabo oo ka mid ah xataa ma qaadan lahayn. Wax qof maskaxdeeda ay joogto oo xaadir ah ama dad leh oo haddii xataa gabadha ay barnaamijkaas ayba dhacday, gabadha dad ay leedahay, dadkii ay leedahay, dadkii halka doolar uga soo qaadaysay asii naagtiisa badarka ugu karinayso, ma dhihi karaan miyaa gabadhan ummadaada la dhex gal? Ilaahay baa risaaqada bixiye, risaaqad kuuma hayee. Gacmaha Ilaahay kor u taago, isbitaallada la hor istaag, farmashiyaasha ka tuugso. Markuu la soo tuugsanayo adi inta xambaarsid maa lasoo tuugsatid ee wuxuu kusoo tuugsada uu naa ka guursanaya oo sariirtaad mid kamida qaadana oo haddana guriga kuugu keena. Ani waxyaalahaas haddaa xisaabtamo oon gedgediyey, adeer, aniga waxaan u arkay gabadha dhaqaala doonay ahayd, dhaqaalay raadinaysay. Wax fajac ah ee lala yaabo ee ayaan dhan la hadal haayana oo macquulgal ahaa aan noqonaynina in almayska la soo saaro waxaa lagu helayaa. Ani marka waxaan leeyahay xag diiniyan xataa akhlaaq maahan, dhaqan maahan, wax la qaadan kara maa. See laba naag oo laysla qabo hal sariir layskugu keenaa? Waxaas ma suurtagal ma ah, waxaas dhaqan xumo waa ummadii.
Qalad fahantay Fartuunay, waxba lama samaynayo, just waa la jiifjiifaa. Xageedi maskaxdiina wax xuna ka fakaraysiin.
Bal ha ka dhex geli dee, daa ha dhamaysatee.
Cabdiraxmaan iyo walaalaha, annaga ciyaal ma nihin. Laba qofood ninkaa naagta guriga wuxuu u keensaday, tana hore ee guriga ugu joogtay, qof kasta way dareemi kartaa. Waxaan leeyahay gabadhan haddii xataa arrintaas ay dhacday, wax dhici karaba maahane. Waxaan leeyahay maskixiyan gabadhan horta ha loo baaro. Midda kalena waxaan leeyahay haddii ilmo ka xanuunsayin Allah uu caafiyo, laakiin waxaan leeyahay waxa noocaan oo kalea waa gunnimo, waxaanoo kale waa dhaqan dooris, waxaanoo kale waa diin ku ciyaar, waxaanoo kaleeto wax ummadda loo soo bandhigi kara maahan. Qolka lasoo saaraa dhaqan iyo akhlaaq iyo diin midna aysan meel kasoo gelayn. Ilaahay intaa ka cabsataan faasiqnimada iyo faaxishada iyo qashinka lala wareegaayo berriyaa haddana waxaasoo kalena loo keeni doonaa iyo wax ka daran. Waxaan ha laga dhiidhiyo waxa nuucan oo kalena bulshada yaa loo soo bandhigay. Bil Ramadaana lagu jiraa, wax fiican maahan, wax dhaqaniya iyo diin iyo akhlaaq iyo soomaalinimada ka mid ah maahan, wax laga yeelaa ma lahan, wax soconaayana maahan. Ilaahay ka cabsada, waa la dhimanayaa. Waxaan waa faasiqnimo, waxaan waa faaxisho.
Waxaan waa dhaqan xumo, waxaan waa akhlaaq xumo, waxaan berri wax kaleetaa la arkaa. Cabdiraxmaan oo ku salaamaya, waxaan dhaqan xumada ha laga hortagaa leeya aniga. Yaan lacag lagu siinin, yaa waxba loo aruurinin. Haddii lagu arko inay wax ay xadgudbayso, in laga tagay ahayd, in la soo saaraba ma ahayn, in wax loo aruuriyana maysan ahayn.
Muudgal.
Salaamu calaykum.
Muudgal, muudgal. Waxa weeyaan horta Soomaalidu qofka runta sheega ayay maaragtay dhibaateeyaan. Qofka runta sheega ayaa la caayaa, muxuu runta u sheegay? Gabadhan run bay sheegtay, waa gabadh yar, waa aragtiin waxaa ninkaa ka dambeeyey. Marka thank you sister, aad runta sheegtay. Soomaalida waxaa lagu yiri wax qarqariya, intay wax qarinayaan baa adduunka la rogaya. Wax walba way qarinayaan, everything way qariso. Haddii qof walba runta sheegi lahaa, waxaa jira banaan keeni lahaa, horumar baa la gaari lahaa oo waa la xalin lahaa, waa laga gudbi lahaa. Laakiin wax qarqariya. Gabadhan run bay sheegtay, wixii jira idin sheegtay, daacad ma idinku warantay, si daacada wax arrimo private idin sheegtay. So gabadha miskiinta iska dhaafa, wax runta idin sheegaa la-diin, wax been idin sheegaa u barateen, marka beentii wax runtii xamili la-diin. Anyway, labada qofaa sariirta jiifa inaa wax la samaynaya maaha. Idinka maxaa ka fikeraysaan? Maskaxdiina dirty, you have a dirty mind. Xaggaasay maskaxda idinla aaday.
Maalay dee waan kula soo hadlay, imaad soo jawaabin saaka, maanad arag.
War bal muudgal.
Waad idilowdaan u malaynayaa. Ku soco inaad
Hay, muudgal maxkamadda. Markaa maskaxdiina dheertiya xaggaasay idin kaxaynaysaa. Reerka waa reer danyara, sariirta waa la iska jiifay, waxba lama samaynayn, ma fahantay? Just guri la'aan baa haysay. I'm serious. Marka please dadka iska daaya, ku socda.
Waa iska caadi, waa waxba dadkan way dambeeyaa. Waxaan jikili
Waxaan kuu salaamayaa adiga iyo
jikili jikili baa la yidhaa. Waxaan muudka gala dee waa boqoradda muud gal. Manaalay luuqan kaala soo hadlay, maad arag baan malanaya, xal waad seexatee.
Hadhow waan kaaga soo aad baan ku salaamaya. Maxkamadda ma fiican tahay?
Hawshan jikili jikili baa la yidhaa, garan maysaa?
Horta may maqashaa maxkamadda? Telefonka iga xumee.
Haa.
Hawshan iga dabagee.
Hawshani waa adkaatay oo fogaatay. Waa hal nin baa labadiisii xaastee jikili jikili. Haaye haaye.
Labadaba soo isagu muu qabin ama jilika jikila la ciyaara ma iska.
Waa hal sariir de, haaye, subxaanaka yaa cadi.
Ilaahay hadduu doono hal fadhi ha wada geeyo. Soo isagu labadaba mast raalli kama iyagu.
Ah, waa jikili jikili, halkaynu garanayna waa dhaaftay. Markaa sanadkan ninkii hal guri haystaa labadiisa xaas hal dee sariir ha iskugu geeyo. Kolba waxaa la yidhi nin dantaa keenaysay leene.
Haadhe, ninka labadan dumar raalli ma iska ahaayeen? Yes dheh.
Haa, raalli bay ka ahaayeen, haa.
Labadaba ninka ma qabay?
Waa qabay.
Maxay nagala soo doonayaan marka? Marka horeba sariir bay labadaba la fuuleen.
Sariir kale aan u iibinaynaa oo si loo kala
Marka ma iyo miyay iska kaa yidhahdaan walaalo gurigaa nagu yara sariir noo iibiya intana leeyihiin ninkaygi waxaa nagu sameeyey?
Sariir kale aan u iibinaynaa oo
Waynu iibin lahayn wallahi billah, laakiin riwaayadda nagala taga dhe.
Sariir kale aan u iibinaynaa waa boqoradda u dhiiba boqoradda.
Meesha Yaa loo iibin sariir kale? Saaray ku fiican tahay nolosha, sii daaya.
Ma ku socdaa maxkamaddu?
Haa, ku soco boqoradda, haa.
Haa, dadka qaar waxay dhahayaan macquul maaha arrinkan, ma dhacdo. Ani hadda kahor waxaa arkay laba qiso oo dadka ku dhacda iiga sheekeeyeen. Midna Sacuudi ahayd, midna Italy bay ahayd. Odayga waxay dhaheen waan jecleynay, naag buu keensaday. Dee saasoo kale hal sariir baa waxay dhaheen aa naga wada dhexeysay. Marka dee hadda markaan TikTok iyo waxba may jirin dee markay sheekada maqlayay. Wax weyn bay horta ila ahayd ani ahaan, laakiin hadda waa tinaadin TikToka maanta ku arkayo. Marka way dhacdaa horta mararka qaar, laakiin hadda sida xaqiiqada ah, haddii gabadhan shalay ninkan raali ay ku ahayd, gabadhan kalena raali ay ku ahayd, labadooda sariirta ee heshiiskooda ahaayeen macalin ninka saddexdoodaba. Dee hadda waxay TikTok u imaatay u dhahdo dee saabaa liigu samey jiray iyo saan bay ahayd iyo qalad baa u arkaa. Daaba shalay ani ogolaaday in hal sariir anigii gabar kale nala wada jiifiyo, dee inaa hadla maba ahaba, dee khalaas waxa ka hadla meesha ma yaalo, dee shalay baa hadaa ogolaaday.
Sacuudiga markaa hal sariir bay ku wada seexan jireen miya?
Wallaahi oo bila oo tala ahaa ilmihi xataa u dhashay gabadhaas sita ninka, laakiin before intay ilmaha dhalin
Nimanku horta waa mucjiso.
Haa, way dhacdaa wallaahi.
Maxkamadda hal sariir baad sheegaysaa iyo hal kursi bay iskugu geynayaan oo nimanku waa dadkaa walwaalaan.
Haa, soo haddii heshiis shalayba ku ahaayeen dee macna
Laakiin muhiimadda waxa weeyaan boqoradda, waxaan rabaa anigu keliya taa markaynu xagga diinta ka eegayno
Xagga diinta ma banaana.
Inaynu culimada weydiino Ninkan horta Yarisu qalbi, ninkan labada dumar waa uu qabaa, iyaga waa isaga waa u xalaal, siduu doono ha yidhahdo, hadduu doono cirkaa geeyo, waxba nagama gelin.
May, ma banaanaba.
Laakiin labadaa dumar iyagu jirhkooda is arkayaan, taasaaba khatara, ma ogta? Taas diinta maxay ka qabtaa?
Ha, may, ma banaana gabadha jirkeeda xataa inay gabar kale kula hor bedelato xataa, because waa dembi, ma fiicnabo. Laakiin arrintan ninkan iyo naagtan xataa diiniyan haddii la dhaho, xataa dadnimo haddii la dhaho iyo damiir, xataa qofka damiirkiisa shaqeeyo, ma ogi dad waa waalan haddii yihiin, laakiin no, qof ogolaanaysa ma jirto. Ma saacadaha kala leeyihiin ee.
Su'aal ku weydiinaa. Halka sariir haddii la qaybsado dhib malaha, laakiin sidee loo kala ogaanaa inay Xaliimo leedahay caawa, habeen kalena Faadumo leedahay?
Waa taa la yaabanaysa hadda ku dhow ma arkaysa saacada baa la kala leeyahay because saacadda
Taa noo sheeg bal.
Maya, diinta dee diinta ma ogola dee diinta islaamka.
banaanka aad ay ku
Haddaan qofku leeyahay muslim baan ahay, yaa yaa baneeyey laba dumar?
Maya.
Laakiin riwaayadda ayaa la matelay, film baa la matelayaa, dumarka raalli bay ahaayeen.
Wallahi film maaha Wallahi laba gabar oo laba maamo waaweyn baa wallahi hadda kor iiga sheekeen labada maamo Waa raalli bay isaga ahaayeen, laakiin ma banaana dee diiniyan ina gabadha ma aqaan saacadaha ay leeyihiin banaanka u baxayna maleyna.
Maya, iyagaa ka raalli ahaa, yaa ragga waxba la saarsan.
Baryay saddexdaba sariirta la dunto, bal hadday sariirta la dunto.
Maqaaray soo dhawow inaad
Maaha inaad manaalay, riwaayad baa la matalaya inaad waxa weeye dumarka dumarka raalli bay iskaga ahaayeen inaad imika markuu ka tegay ee la xumaatay bay soo fadhiisatay, ayay soo faqday dee programkii.
Anigu hadalkaan ka naxay waxa weeyaan Hadalkaan ka naxay waxa weeyaan, waxay tiri labada gamcood baan barkan jirnay, yacni
Run ma umaleysiin walaalayaalow?
Wallaahi bilaa ilaa xalay waa shoogsanaa.
Kaasaaba dhinta Wallahi maqaaray way dhacdaa, waa run wallahi. Aniga iyadoo TikTok jirin baa
Maya, inaade maya Boqorada sug inaade.
Muud gala. Maxay ahaayeen? Muudka gala.
Hal mar mag nasiib.
Haddii beri hore laydin soo wada furay ood sariirihii u xiisteen, annagu sariira ma hayna, muudka gala.
Anaga sariir uma xiisnine.
Sariirihii loo wada sheekeeyey.
Micnaha waxaa macquul ahayn mataqaanaa?
Carruura kugu korsanaa ile adaa soo furtay meesha.
Dhegeysta.
Midhmidh u hadla.
Maya.
Haaya.
Waa hal xaba nasii walaalayaalo ee khayr Allah nasiiye. Maskaxiyan ha loo fikiro. Laba qof oo dumar ah.
Baay anaa kaa soo horreeyay jiro joogan hadalna.
Haye walaal, ku soo ahee dhamaysahe.
Ani horta waxaan ka yaabay, yacni ilaa xalay way igu soo noqnoqonaysa, labada gamcood baan barkanaa bay tiri, midba mid, xataa barkima guriga ma
Caaw anigu waan degay, waan degay.
Wallaahi malaale wax kale ma odhan. Tiri labada gamcood baan barkanaa.
Manaale, kaale inaad kaale.
Wallaahi marka xabadda wax kale ma odhan walaal, wallaahi waxay tiri labada gamcood.
Soo qabta kaale. Manaale, kaale.
Markana inaad miyagaa dhalay
Labada gamcood baan kala barkanaa. Aniga waxaa isweydiiyey tolo barkima maane online ba yab waaba yaabayba, ma fahantay? Midda kale dadka waxaas lacag ku bixinaya, laakiin aniga iga yaabshay. Markiiba waa loo istaagay, gabadha u istaaga, gabadha u istaaga. No, in loo istaaga maaha, because iyadaa raalli ka noqotay.
Waa laga naxay ilmo yaroo madfac ku dhacay wadatay walaalo, ilmo yar.
Ma ilaahay u caafiyo, laakiin walaalo dee waxaas haddii maalin kasta lacag la isku siiyo, maalin kasta waxba inoo soo dhisayaan dadkani.
Kaalay ka heshay waxyaabihii kale ay gabadhaasi ka sheekeynaysa, gacmaha la barkaday unbaa adiga maskaxdaadii ku qufulantay markaa.
Waa su-aasha iga yaabsay walaal. Barkimadu £3 bay joogtaa, £3 bay joogtaa, $3 miyaa meelahaas.
Niyo maya, aniga dadka aneeta dhegeys, maskaxiina xitaa ma fikiri kartiin miya? Waa wax maskaxda gelaa la laba naag oo isla qabo hal sariir wada gela wada fadhiisanaya hal nin macquul ma aha. Si maskixiin ha loo fiiriyo, because waxaan idina social media waa la dareemi karaa, because qofkii waa qof damiir leh, adoo naag kale lagula qoro sariirta kula qorto aad yeelaysid. Walaa waxa yaana lawaan aniga social media drama caadi oo noo noqdo ilaa isgiis. Waxaas waa been, ani ma aaminsan.